Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa maanta war cusub ka soo saartay dib u furista duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Qoraalka hay'adda ayaa lagu sheegay in berri oo Isniin ah dib loo furayo duulimaadyada dibadda, iyada oo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa shuruud ku xidhay dadka kala duwan ee ka imanaya dalka dibadiisa, waxaanay shaaciyeen in qof walba laga rabo inuu haysto shahaado caddaynaysa inuusan qabin cudurka faafa ee COVID-19, taasi oo uu qofku qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor inta aanu safarka soo gelin. Waxa kale oo ay hay'addu ugu baaqday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada inay macaamiishooda ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Wasiirada ayaa 30kii Juulaay shaaciyay in dib loo furayo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliyay cudurka coronavirus. Waa Xamdi Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.